Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa walaalkiina Khazali. Saa ula socotaan, channelkan waxaa hore usoo geliyay filimkaasoo la magac baxay Xaaslaan Xaas Lahayn. Intaa u gudagelin filimkaasaa ku sameynay caqabadaha naga soo gaaray, waxaa rabaa inaa hordhac yar idinka siiyo aniga qofka ahay. Ani waxaa ahay cinematographer, editor oo badanaa kasoo hormuuqanin kaamirada horteeda, balse maanta wixii ka bilowdo waxaa rabaa inaan muuqaalo badan soo sameeyo, hatay noqoto film, hatay noqoto tutorial iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh. So waxaa rajeynaya inaan si wada jira wax u wada qabsan doono. So markaan usoo noqono filimka saa u sameynay iyo caqabadaha aan kala kulannay. Sameynta filimka waxaa u kala qaadaynaa afar qeybood. Tan koowaad oo ah planning. Marka la joogo qorsheynta filimka, waxyaabo badan oo muhiima jiro, laakiin hadda waxaa soo qaadanaynaa inta yar aas leenahay waa ugu muhiimsan tahay, yani zaaid ugu muhiimsan yihiin. Tan koowaad oo ah scripting. Scriptingka marka waxaa waaye filimka inuu kuu qoran yahay, uu kuu diyaarsan yahay, yani dadka kuu jeli lahaa hadaladooda iyo actionkooda, camera movementiga, any kind loogu baahan yahay filimkaas. Tan labaad oo ah storyboard. Storyboard waxaa waaye siduu muuqaalka filimka uu kusoo bixi lahaa inaad sawiratid, tay naqato angleska kaamerooyinka, ilan dada kula shaqeynaya, dad kula shaqeynaya, si hadhow u fahmaan any kind of angle loo baahan yahay, misena hatay close up tahay, hatay long tahay, any kind of angle oo loo baahnaan karo camera, si hadhow loo fahmo oo wada shaqeyn fiican xagga ugu dhacdo. Tan saddexaad oo ah location. Locationka waa waxyaabaha ugu muhiimsan markii filim la sameynayo, waayo adoodan boos haysanin, meel wax ku duwataysanin, wax ma duubi kartid. Hadda waxaa haysanaa sheekadan duubi lahayn, sidaa ku duubi lahayn iyo meesha ku duubi lahayn. Waxaa noo dhiman mid afraad oo ah actors. Waxaa qasab ah inaa heshid dad ku jiro filinkaaga si ay u noqoto sheekadaada mid qurxoon. Midda shanaad oo ah duubista filinka. Waxaa muhiim ah middan inaad qorshaysatid filinka meesha ku duubi lahayd, xilligaad duubi lahayd iyo saacaddaad duubi lahayd. Marka waxaa meesha nooga eg qodobkeeni koowaad oo ahaa planning. Haatan waxaa u imaanaynaa qodobkeeni labaad oo ah post production. Inkastoo post productionka uu u baahan yahay waqti badan, so marka waxaa kusoo koobaynaa editingka iyo color, yani filimka colorkiisa iyo habka u edit gareynay filimka. Editingka hataa u imaano, editka waxay naga qaadatay inaan ku edit gareyno muddo dhan 3 maalina. Yani sababta 3 maalin noogu qaadatay waxaa waaye, yani codkaad naga halaabay. Codka waxay noqotay inaan dib u duubno, oo codka maadaama uu jajab ku jiro inaan dib usoo duubno. Hataa u imaano qaybta coloringka. Coloringka yani waqti saas ah ma oonan gelinin, yani sida ugu fudud oo aas leenahay u samayn kartiin aa u samayn, maadaama ay nagu jirtay deg deg oo ah dhanka filimka inaa ayuu soo saarno oo saa usoo dhigno. Aan u imaano qodobkeena saddexaad oo ah trailer. Hadday noqoto trailerka, waxaa muhiim ah inaad kasoo qaadatid filimka meelaha ugu xamaasaysan, sidoo kalena music ku habboon inaad u raadisid trailerkaas. Haddii aad rabtid inaad trailerka aad daawatid, waxaa kusoo saarayaa meeshan ama descriptionka videogan. Sidoo kale waxaa ku rajeynaya inaad daawan doontid trailerkaas. Markaan kasoo tagno filimkaasaa u sameyne, maxaa inoo qorshe ah? Waxaa inoo qorshaysan inaan sameyno tutorials, hadday noqoto qaabka videoda u duubno, qaabka kaamerooyinka u setup garaysano iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh. Tan labaad, films, sida filimka u sameyno, scriptingka saa u qorno iyo storyboardka saa u diyaarino iyo sidoo kale coloriska wax walbo saa u diyaarino. Mid saddexaad, cinematic vlog. Waxaa ujeeda inaan ka hormarinay cinematic vlog. Cinematic vlogna waxaa waaye inaan usoo duubno qaab oo filmiska camal ah oo aan waqti gelino, hadday noqoto voiceoverkeeda, hadday noqoto qaab duubista iyo waxaas dhan, in aysan naqanin vlogyada hadda socda camal. Midda afaraad oo ah behind the scene, qaabka videoska u duubeyno, qaabka filimada u duubeyno iyo qaabka shaqada u qabanayno iyo qaabka wax u edit garaynayno iyo sidoo kale dadka aan la shaqeynayno saa ula shaqeynayno. Waa ku mahadsan tahay haddaan intaan nala soo gaartay. Muuqaalka like noo saar, subscribe leh channelka, sidoo kalena la sheegay asxaabtaada. Intaan ku kulmayno muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, waxaa kuu rajaynayaa kheyr badan. Bye bye.